Munaasabadda xafladan oo ahayd mid dhallinyarada magaalada Baydhabo ay ku taageerayeen musharax madaxweyne Xildhibaan Idriis Cabdidakhtar, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay dhallinyarada gobolka iyo kan degmada Baydhaba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhaba. Intay socotay munaasabadda waxaa hadallo taageerad iyo garab istaag ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii dhallinyarada ee kasoo qayb galay.
Qof kalena ma ahan, waa xildhibaankeenna, waa xildhibaan qaran, Xildhibaan Idriis Cabdidakhtar. Waa qof markii loo fiiriyo annaga ahaan, dhalinyaro ahaan, runtii saameyn noogu leh. Magacay waxaa la yihahdaa Maxamed Ismaaciil Aadan, waxaa lagu yaqaanaa aliguna og yahay Maxamed Sahal. Badanaa dhalinyarada waa ugu mahad celinayaa anuu ku hadlaayo guud ahaanba dhalinyaro ahaan. Waxaan halkan ugu mahad celiyo xildhibaanka. Ururkeena waxaa la dhisay bishii 7 tobankeedii. Wuxuu ahaa, xaqiiq markaa idiin sheego, shaqsigii ugu horreeyey nala taliya xalfadii daafurkana qarashaad badan ku bixiyey. Wuxuu ahaa qof markaan u tagnay in warqad codsi aynu qoranay, markaasuu nagu dhahay: "Maxaa codsi usoo qorateen? Maxaa la igu umaaweyseen oo keliya?" Laakiin maanta dee dadka codsi iska dhaafay, boqolaal codsi haddaa u qoratid, kuma ogolaan inaa hor fadhiisato. Xildhibaanka waxqabadkiisa halkan kuma soo koobi karno.
Waxaan ku matali karaa Xildhibaan Idriis Cabdidakhtar waa qof difaaca diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan leeyahay, waxaa tahay xildhibaan qaran, waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobonimo.
Lahaa Xildhibaan Idris, idan mahadsanta kii ogna kartadaas waan hasuubadi 4 sano lay dalkun han halgamaan walihan halgamaasay kumanaan sano oo meel eraayus dadkahan halgamaay oo un hadda hooba mucaaradnimo iyo muxaafadnimo la kataba dadkoo deegaanada Koonfur Galbeed koo ilaa maninka weeto. Marka wali kii taageeraan lankas wali usahaqabadiya ka taageeraan, haddana wali diyaaran inaha hilkuna makasiyaan shacabka iyo meel eraayus dadka kajeediya kasiyaaya. Marka walay ka osdaane dadki deeyo kajeedi oo 4 sin han matalaay in meel eraayus codsho ka aaminan ya ka osdaan. Waliba sheegahaye ama inta badan isleeya qof kasta oo deegaanka rooga in uu walqobad, haddii aad hilqobad ama haddii hilan qobana.
Madaxweyne, way ku codsadaan intaad haniigna dumar kale meel raaisu markale meel raais intaad haniigna ee eed eedkin ku codsadaan Idris meel raaisu way ku salaamahay.
Xildhibaanka warqabadii markaan hamagada xildhibaankeeda warqabadii lanki dhalinyare oo xildhibaanka walhoodhiibi dambeedhay walhoodhiibay walbarasho hay baray heerkan hay deersiide kow aan arag awal iyo aakhirba ma jare. Ariigin inta fadhiyay Albaasha araayan afya Albaasha kamaga dheeri ariigaasaa aragay ewela koodhiibi oo walbarahaa kala baray. Markaan arina afya may eray Xildhibaan Idris Abdidaktar. Horta xildhibaankan may buwaa xildhibaanka shirig ee may baniin dhagdhagaagahaye oo dadkeen ku nool.
Idriis Cabditaktar, ururka samafalka horumarinta dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoo ku hadala waxyaabihiisu hanqowday may faday intiisu wal isku tabi anina pointi isku tabi intaana dulsurna iyo fade. Tan koowaad oona sheego may buwa Xildhibaan Idriis Cabditaktar ee ururka samafalka horumarinta dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya maynka daagay deeq waxbarasho oo ururkaasi biyaa usniin ballan qaadi ardaydii sanadkan hadhamayti 100 arday oo deeq waxbarasho siyaw deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan 100-kaasi arday antiyo jaamacaddii 4-ta sano iyo ku dhakadaayaan uusan sifiriya ka ballan qaadi. Taasi waa xildhibaanka maylaa ciidanka maxsanta dhiirigelintaada ardayda sii hayta ardayda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya walka barada hayta antiyada siida waa 20-kii iskuul magaalada Tambaydhabo ka taala maylaa ku qoray arday mayli arday laa ku qoray.
Xildhibaan Idriis Cabdidakhtar oo xilligan ah muwaadin u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa taageero ballaaran ka helaya qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.